Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tusiyey mucjiso, waana halis maanta meel uu uga laabta ma joogo. Dhibaatada uu ku jiro waxaa ka mid ah ilaa iyo afar xaas inuu guursaday. Xaas kasta tan ugu yar laba jeer ayay carruurtii ka soo halaawday. Wuxuuna ila wadaagay sababaha keenay dhibaatada noocaas la eg inay ku dhacdo. Wuxuu hadda codsanayaa culimmadu inay garab siiyaan oo ay u sheegaan, isla markaana xitaa ay comment ugu soo qoraan ama ay la soo xiriiraan barnaamijkan si loo badbaadiyo wiilkan Soomaaliyeed ee dhibaatada isaga gacmihiisa uu ku sababay hadda ay daba. Salaamullaahi calaykum. Waa mar kale Qisa iyo Qalbi Taabad, qaybtii labaad ayaan isugu nimid. Waxaynu ugu talagalnay qisooyinka noocan oo kale ah inaan kula wadaagno oo ay kuu noqdaan wacyi iyo waayo aragnimo, wax badanna aad ku qaadato, maadaama qisooyinku ay muhiim u yihiin nolosha aadanaha. Ma ahan magaciisa saxda ah, laakiin ku garashada ayaan u qaadanaynaa Cabdulaahi. Waxaan ka raaligelinayaa Cabdulaahiyo badan haddii aysan jeclayn in magacooda loo bixiyo, laakiin waa ciwaanka sheekadu ay ku socoto. Wiilkani yaraantiisii ayuu bilaabay si Ilaahay raalli uusan ka ahayn inuu ku qaraabto. Waxuu samayn jiray inuu soo baxo cidaha uu yimaado ayuu wuxuu ku dhihi jiray, waxaa iga geeriyooday carruur aan dhalay, meydkiisa ayaa guriga ii yaallo, karfan ma hayo, waxaan ku duuga ma hayo, isagoo aan guursan ayuu dadka saas dhihi jiray. Marar badan wuxuu tegi jiray masaajidda iyo goobaha dadku ay ku cibaadaystaan, isagoo ka sheegi jiray inuu yahay musaafir magaalo fog uu ka yimid, isla markaana uu u baahan yahay in dadku ay caawiyaan oo ay samata bixiyaan oo lacag loo aruuriyo. Lacagaha halkaas uu ku helo ayuu balwad ku isticmaali jiray. Muddo badan ayuu ku jiray qaraabka iyo nolosha foosha xun oo sidaa ah. Mar dambe Ilaahay ileen wax walba isagaa awoode ee shaqo ayuu helay. Markii shaqo uu helay ee uu guursaday gabadhii ugu horreyday ayuu damcay in markaasi uu noloshiisa ku maareeyo qaabka wanaagsan ee shaqadiisa ah. Wuxuu ka tanaasulay, uu ka soo guuray dhammaanba qaraabkiisii hore oo ahaa in masaajidda uu ka istaago uu yidhaahdo cunug baa iga saqiiray, karfantiisii ma hayo, meydkaa guriga ii yaallo iyo waxyaabo kale, taas oo dareen xanuun badan dadka dhegaysta gelin jirtay. Laakiin markii uu guursaday muddo kadib xaaskiisii uur ayay qaaday. Waa xaaskii koowaad, carruurtii ayaa ka soo hallowday. Uur kale ayay qaaday, carruurtii ayaa ka soo hallowday. Saddex jeer markii carruurta ka soo hallowday ayuu isagu u fahmay, ma oga dhibaatadu inay Ilaahay xaggiisa ka socoto in gabadhu ay wax ka qaldan yihiin. Waa uu furay, muddo ayuu joogay, xaas kale ayuu haddana guursaday. Ilaahay ayaa markiiba gabadhii uur u sameeyey. Gabadhii markii uur ay qaaday oo muddo yar ay joogtay, carruurtii ayaa ka soo hallowday. Haddana uur kale ayay qaaday, carruurtii ayaa ka soo hallowday. Mar kale ayuu gabadhii furay. Markan wuxuu u soo haajiray magaalada Muqdisho. Halkan ayuu yimid. Waxauna bilaabay in uu shaqo kale raadsado. Wiilkani shaqo ayuu helay. Hadda waa nin weyn, waa 30 sano jir sida uu ila wadaagay. Mar kale ayuu guursaday. Markii uu guursaday oo xaaskiisii ay uur qaaday ayay ilmihii ka soo hallaabeen. Waa mucjiso Ilaahay daba dhigaye. Waa uu yaabay. Wuxuu ogaaday waxaana yihiin wax isaga Ilaahay ku salladay. Dad badan lama wadaagin, laakiin wuxuu ii sheegay nin ay saaxiibo ahaayeen oo wadaad ahaa oo qadiib ka ah masaajid salaada subax uu ku dukan jiray inuu sheekadii la wadaagay. Ninka wuxuu ku yidhi, maxaa ka shaqaysaa? Shaqada aa qabata maxay tahay? Lacagaha ku soo gala maxay yihiin? Wuxuu u sheegay inuu yahay nin xoogsado oo shaqaysto, suuqa Bakaaraha ka xoogsado. Intaas markii ay dhacday, wadaadkii kuma qancin, wuxuu yidhi, haddii aad xalaashaada cunto, waxaa laga yaabaa inay musiibo yihiin, wayna kaa dhammaanayaan. Habeenkii markii uu soo laabtay oo gurigiisa yimid ayuu wuxuu ogaaday shaqadii uu qaban jiray ee ahayd in lacagaha uu ku aruursan jiray, carruurteedii ayaa geeriyootay, karfan ha lay gado, cunug meydaha guriga yaal, lacag karfan ha lay aruuriyo, masaajidii uu ka istaagi jiray iyo wixii ayuu xasuustay. Habeenkaa oo dhan ma gamin. Habeenkii ayaa ku dheeraaday, xilligii salaada ayuu tegay masjidkii. Wuxuu sugi waayey wadaadku intuu salaad dad ka bixiyo. Wuxuu ku yidhi, inaan kula hadla ayaan rabaa. Wadaadkii ayaa ugu jawaabay, bacda salaad insha Allah. Salaaddii subax ayaa la dukaday. Cabdulaahi wadaadkii way faqeen, way wada fariisteen. Cabdulaahi arrintii ayuu u sheegay.
Wadaadku wuu naxay, wuu argagaxay. Wuxuu yidhi, maxaa kugu kalifay inaad taas samayso? Maadaama uu sheegay inuu ahaa nin ku dawarsan jiray ama dadka lacaga uga qaadan jiray in caruurtiisii ay markaas ka dhimatay, mararka qaarna xitaa lacag uu ku qaadan jiray masaajid hebelaa la dhisaa lacag ku darsada iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Intuu tago goobaha waaweyn ee ganacsiga, mararka qaarna magaalooyinka magaalo uu gudbi jiray si lacag ugu aruuriyo. Waxaasoo dhan ay been ahayd, siyaaradii uu aruuri jiray, lacagihii masaajidka lagu dhisaayey, iyo mararka qaar uu is-inkaari jiray oo dhihi jiray xaaskaygii ayaa cunug meyda guriga ku hayso, karfan ma haayo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Wadaadkii wuxuu yidhi qur'aan akhriso, Ilaahay bari. Ugu dambeyn Cabdullaahi hadda wuxuu rabaa inaad usoo qortaan aragti walba, talo walba iyo wax walba aad ku caawin kartaan. Cabdullaahi ma muujinayna sawirkiisa, ma muujinayna muuqaalkiisa, mana isticmaalayna codkiisa. Laakiin haddii aad xog u hayso Cabdullaahi waan kula hadal siin karaa, waana diyaar inaad la hadasho hadda kadibna haddii aad qisahaydo waa nala wadaagi kartaa. Qoraalada aad ugu soo qortaan hoos Cabdullaahi way gaarayaan oo waa qof ku xiran YouTube iyo Facebookayga labadaba. Waa qof akhrin doona kommentiyadiina, taladiina. Wuxuu aad u danaynayaa haddii ay jiraan culimo amba dad arrimahan oo kale si aad u yaqaano. Wuxuu ii sheegay ugu dambeyn inaysan jirin meel cilaaj uusan tegin. Magaalada Muqdisho in ka badan 5 cilaaj inuu tegay, Kismaayo 2 cilaaj inuu tegay, Boosaaso cilaaj inuu tegay, dhammaantoodna ujeedkoodu uu ahaa in arrintan uu si uun xal ugu helo. Dadka qaar waxay leeyihiin jin baa ku daba joogo, qaar waxay leeyihiin waa lagu sixray, laakiin quluubtiisu waxay tusaysaa casharadii hore iyo dhibaatooyinkii uu geystay ku aadanaa ku qaraabashada wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Qaybtii labaad qisa iyo qalbi taabad inta ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero, qaybo kale ayaan kusoo maqan. Waxaana qisadan ugu talagalnay inay kuu noqoto waayo aragnimo iyo ku cibro qaadasho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.